Almas'alatu araabica waa masalada afraad. Dabcan waa masalada u dambeysay noqonaysa masaa-ishii aynu muqadimada ugu talagalnay. Almasalatu aluulaa waxaynu ka soo waranay oo ay ahayd, haddii dib isku xasuusino, tarjamatu lmualif xafidahu llah. Almasalatu athaaniya waxay ahayd bacdu almusamayaat alatii udliqat waxa weeyaan cala alcaqiidati asalafiya. Almasalatu athaalithana waxay ahayd oo ah masalada hadda aynu gabagabaynay, iyaduna waxay ahayd bacdu almusamayaat alatii udliqat cala xamalati alcaqiidati asalafiya aw alislaamiya. Marka masaladani waa almasalatu alraabica wahiya alakhiira insha Allah. Masalada waxa weeye waa alusuul alati tadamanat hadihi alrisaala, acni alrakiisa ish fi alcaqiidati asalafiya. Waxa isweydiin leh, kolay horena waynu ballan qaadnay, wax ka mida waynu ka dhawaajinay kitaabkan amba risaaladan qayimka ah ee aadka u kooban ee su-aasha iyo jawaabta ah. Waa maxay usuusha sheekhu xafidahu allahu tacaala uu ku sheegay? Marka waxaynu taxaynaa usuusha, yacni masaa-isha kitaabkan amba risaaladan ee aadka u kooban ay koobsatay. Kadibna waxaynu eegeynaa abwaabta ictiqaadka ee lixda ah aynu sheegi doono, baynu masaa-isha kale hoosgeyn doonaa, bal wixii kasoo hora marka waynu eegi doonaa insha Allah. Dabcan sheekhu almasalatu aluulaa amba alaslu alawal wuxuu kaga hadlay kitaabkiisan mujmalu muctaqad alfirqati naajiya, yacni si guud wuxuu sheekhu uga hadlay alfirqatu naajiya muctaqadkeeda. Wuxuu ka hadlay markaa fi masaa'il tawxiid, tawxiid arububiya, aluluhiya walasmaa wasifaat. Nacam, marka waxaa la odhan karaa masalada waa mujmal ictiqaad fi sifaat ayuu sheekhu dabcan uu sheegay. Masalada labada sheekhu ka hadlay waxa weeye almowqifu min mujmal sifaat, yani maxaa ahlu sunna waljamaca amba alfirqatu naajiya mowqifka kaga aadan si guud sifaatka ilahi subxana wa tacaala waa maxay? Dabcan sheekhu sifaat buu markaa taxay: sifatu alcilmi, alqudra, alxikma, alculuw, aliraada, walsamcu walbasar, wejigii, yadaynkii, cayneynkii, alkaf walasaabic walsaaq walqadam والاستواء والنزول والضحك والغضب والانتقام والمحبة والعجب. Waxaa hadihi كل هذه صفات sheekhu uu taxay, laakiin waxaa jirta masaa'il sheekhu si gaara uga hadlay. Masalada saddexaad ee sheekhu uu ka hadlay kitaabka waxa weeyaan masalatu alculuw, culuw illah. Wuxuu ka hadlay sheekhu masalada ku saabsan culuwiga ilahi subxana wa taala, sarreynta ilahi. Afar, masalatu listiwaa buu sheekhu si gaar uga hadlay, istiwaaga ilahi subxana wa tacaala. Shan, wuxuu sheekhu ka hadlay alqowlu fi kalaam illah. Wuxuu taqriiriyey muctaqadka ahlusunna waljamaca wuxuu yahay marka la joogo baabka sifaatka, gaar ahaan hadalka ilahi subxana wa tacala, qur-aanka dabcan soo gelaya. Masalada lixaad sheekhu uu sheegay waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi almalaa'ika walkutub walrusul. Saddexdaa asalna sheekhu waa israaciyey, waa ka hadlay. Masalada toddobaad wuxuu sheekhu ka hadlay aliimaanu bilyowmi alaakhir, sida bacthigii iyo nushuurkii iyo ahwaal yowm alqiyaama oo kale iyo xashrigii iyo siraadkii iyo xawdkii iyo miisaankii iyo shafaacadii iyo hadihi almasaa'ilna sheekhu wuxuu kaga hadlay masalada lixaad. Masalada toddobaad baan ujeeda. Sideedaad sheekhu wuxuu ka hadlay aljannatu wannaar, oo la yidhahdo masalatu aljannati wannaar, yacni masalada ku saabsan jannada iyo naarta sheekhuu ka hadlay. Sagaal, masalatu ru'ya, ru'yada ilahi subxana wa taala yowm alqiyama in ilahay la arkayna sheekhu waa ka hadlay. Masalada tobnaad sheekhu wuxuu ka hadlay aliimaan wamaa yatacallaqu bih, iyo wadi waxa ku tacalluqa iimaanka. Iimaanku halkan waxa weeyaan iimaanka ku saabsan xaqiiqatu liimaan. Aliimaan cinda ahli sunna in waa qowlun wa camal wa ictiqaad yaziidu wa yanqusu. Masaa-isha noocaasa sheekhu ka hadlay. Masalada 11aad sheekh wuxuu ka hadlay alqadar, masalatu alqadar iyo afcaal alcibaad. Wuxuu sheekhu ka hadlay qadarka iyo afcaasha addoommada, oo dee wuxuu maray madhabkii ahli sunnaha in addoonku dee ilahi subxana wa taala awood iyo khiyaar uu siiyey, addoommadu aanay qasbanayn, oo dee ficilka ilahi subxana wa tacaala addoonku uu sameynaya. Addoonka dabcan dee ilahay baa abuuray, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka masaa-isha markaan sharxayno arki doonaa. Masalada 12aad sheekhu wuxuu ka hadlay mansilatu nabi calayhi salatu wasalaam, booska nebigu ummadda ugu jiro iyo booska rasuulku taagay, rasuul inuu yahay, Yani masaa-ishan waan arki doonaa, rasuulka asmaadiisa, sifaatkiisa, wax ku tacalluqa. 13, sheekh wuxuu ka hadlay alqowlu fi asaxaaba amba asaxaabatu wa fadaa'ilhum, yani saxaabada iyo fadaaishooda iyo masaa'il ku tacalluqda sheekhu waa ka hadlay. 14, sheekh wuxuu ka hadlay mabaaxith alimaama wasamcu wataaca, mabaaxithta iyo masaa-isha ku saabsan madaxtinimada iyo madaxda in la adeeco, in la maqlo, inaan lagu bixin. Masaa-ishana sheekh wuxuu ka hadlay. Mas'alada 15aad sheekh wuxuu ka hadlay alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, masalada ku saabsan dadka in wanaagga la amro, xumaanta la reebo. Masalada 16aad sheekh wuxuu ka hadlay masalo ku saabsan annahyu can ahli lbidaci walahwaa, ummadda in looga digo oo laga reebo oo laga nahiyo dadka ahlbidaca amba ahl ahwaaga, hawooda raaca. Mas'alada 17aad wuxuu sheekhu ka hadlay annahyu can guluwi asxaabi alqubuur, annahyu can guluw fi asxaabi alqubuur wa cibaadatihim. Yani sheekh wuxuu ummadda ka reebay oo ummadda uu kala hadlay qadiyad ku saabsan guluwiga, in dee dad dhintay la yidhaahdo wadad wan wanaagsan oo saalixiin bay ahaayeenoo haye awliyay ahaayeenoo waxbaa la weydiisan karaa. Markaa sheekh wuxuu aada uga digay ummadda muslimiinta in xadgudub iyo guluwi lagu sameeyo xabaalaha dadka ku aasan iyo in la caabudo. Mas'alada 18aad ee u dambaysa sheekhu wuxuu kaga hadlay damu itibaaci alhawa, dhaleecayn la dhaleecaynayo qofku inuu hawadiisa u raaco. Hawa raacnimo waa arrin khatiir jiddan, qofku inuu hawadiisa raaco oo naftiisa iyo shaytaan waxay u yeedhinayaan uu ka jawaabaa, noocan maa waxyaabaha qofku uu ku halaagsamay ka mid tahay. Markaa 18-ka horta masalo buu sheekhu ku sheegay risaalada yare aadka u kooban. Nacam, intaanan u gudagelin abwaabta iyo taqsiimaadka masaa-isha aan sheegay, hal qodob baan rabaa inaan baraarujiyo oon filayo darsigii isla darsiga gudihiisa miyaan ku iri mise horaan u idhi. Masaladaas waxay ahayd inaan sheegay kitaabkan Alrakiisatu fi lcaqiidati salafiya, yani inuu su-aal iyo jawaab uu yahay. Sax maaha, kolle waa sabqu lisaan baa laga yaabaa. Kitaabka sheekhu bilowga unbuu su-aal ku bilaabay oo uu yidhi maa caqiidatu alfirqati annaajiya, kadibna uu taxay, taasuu kasii daayey oo isagoo markaa de waxa weeyaan ususu caqiidatihim sheegaya sheekhu ayuu waxa weeyaan masaa-isha aan tilmaamay sheekhu xafidahu allahu tacaala uu taxay. Hadda masaa-isha aan sheegay 18-ka ah, yacni waa masaa-isha guud ee risaaladu ay koobsatay, laakiin xagga faqaraadka sheekhu yani nuqadaadka ugu talagalay marka la eego arqaamta waxa weeyaan waa 31. Nacam, waa 31, laakiin de masaa-ishu waa isku soo noqnoqonaysaa, masaa-isha ugu muhiimsan waa inta. Haddii aan kusoo dhowaado abwaabta caqiidada, sideedaba waa lix baab. Sheekhu lixda baabba midba waxba ka tilmaamay. Taa macnaheed waxa weeye kitaabka Rakiiso oo kale noocan ma wuxuu noqon karaa madkhal ah, albaab qofku uu ka galo barashada fanniga caqiidada, barashada fanniga caqiidada. Inkastoo waxa weye abwaabta abwaab fara badan oo sheekhu uu sheegay noocan ma naqsi uu ku jiro oo fiicnaan lahayd sheekhu inuu dhammaystiro oo uu kamilo, laakiin haddana noocan ma markaad si guud u eegto risaala inuu qiimeyno, waxay noqon karaa, odhan karnaa waa madkhal fi baabi alictiqaad, waayo albaab laga galo caqiidada ayuu kitaabkan noqon doonaa. Inaguna waxaan isku dayi doonaa insha Allah kitaabkan kitaabka ku xiga aynu munaasab ahaan u aragno inuu macquul yahay, abwaabta xagga tartiibta baynu ku xigsiin doonaa insha Allah. Abwaabta caqiidada dabcan waa lix baab, culamada qaarba siba u dhigaan, laakiin kanaan sheegi doona ku gaabsanaya, waana qaab runtii aada u fudud wey. Waa lix baab. Waxaa loo yaqaana baab uliimaan, laba baab nubuwaat, saddex baab uliimaan wa xaqiiqatuhu, afar baab alqadar, shan baab almacaad amba alyowm alaakhir waxaa loo yaqaano, shan waxa weeyaan waxaan filayaa baab almacaad baa ayaa shan ah, lix baab asaxaaba walimaama amba baab alimaamati wasaxaaba. Waay baabka hore oo ah baab aliimaan, dabcan waxaa soo gelaya taqsiimka towxiidka saddexda ah, Ayaa soo gelaya tawxiid alrububiya, uluhiya, alasmaa wasifaat way soo gelayaan. Waay waxaa kaloo soo gelaya aliimaanu biwujuud illah, intii dabcan in la rumeeyo Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa, waa baab aliimaan bay soo waxa weye soo gudagelaya. Waay baabka waxaa kaloo dee soo gudagelaya aliimaanu bilmalaa'ika. Ka war ya aliimaanu bilmalaa'ika waxa weeyaan dabcan waa soo gelaya, oo dee iimaanka Ilahay la rumeynaya maxaa dee ka ratibmaya? Aliimaan bilmalaa'ika, aliimaan bilkutub. Nacam. Marka walidaalika baa aynu hoosgeynaa baabkan. Baabka marka waxaa soo gudagelaya masaladii koobaad aynu sheegnay oo ku saabsanayd sheekhu waxa weeyaan inuu sheegay si guud ahaan muctaqadka alfirqa naajiya fi masaa'il tawxiid. Waxaa kaloo kuusoo gudagelaya baab uliimaan, masalada labaad oo ahayd iyaduna waxa weeyaan almowqifu min mujmal sifaat Ahlusunna waljamaca. Maxaa waxa weeye sifaatka si guud mowqifka kaga aadan waa maxay iyo waxay ka aaminsan yihiin. Masalada xataa afraad baa kuusoo gudagelaysa oo ahayd ama saddexaad oo ahayd culuwiga. Waxaa kaloo kuusoo gudagelaya masalatu listiwaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya alqowlu fi kalaam illah. Nacam. Waay u kaalay baabu nubuwaadka. Baabu nubuwaadka waxaa dabcan soo gudagelaya laba masalo ama hal masalo keliya oo masalada ku saabsan alrusul oo ade dabcan u taagan annubuwaat. Inkastoo aan raacina aliimaan bilmalaa'ika, haddana waxa weeyaan mansilatu nabi alay slam, maadaama rasuulka laga warramayo, baabka nubuwaadka iyo rususha iyo farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi iyo masaa-ishaas baabka labaad geli oo baab nubuwaad. Baabu aliimaan wa xaqiiqatuhu oo ku saabsan dee iimaanka tacriifkiisa, ziyaadadiisa, nusqaantiisa, masaa-isha noocaasana, iyo masalatu istithnaa fi liimaan oo kale iyo farqiga u dhexeeya Islaam iyo iimaan iyo masaa-ishana waxaad hoosgeysaa baabka saddexaad oo ah baab liimaan wa xaqiiqatuhu. Idan masaa-isha sheekhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd mas'alatu liimaan iyo wama yatacallaqu bih, baabkan hoosgey. Baabka afraad waa baab alqadar, dee masaa-isha qadarka iyo afcaal cibaad aynu sheegnay hoosgey. Baabka shanaad waa baab almacaad amba alyowm alaakhir, hooskii masaa-ishiin ka warramayna, baxdigii, nushuurkii iyo jannadii iyo naartii iyo sidoo kale ru'yati maalinka qiyaama in Ilahay la arki doono iyo aakhiro Ilahay lagu arkayo iyo masaa-ishaas dhammaantood, shafaacadii nebiga oo kale, ha qabrigii oo kale iyo cadaab qabrigii iyo naciimkiisii, nacam, siraadkii oo kale iyo iisoo galo xawdkii nebiga alay slam. Adu wax kasta oo waxa weeyaan ku saabsan fi masaa'ili yowm alqiyaama hoosgee. Marka inta badan baab almacaad amba yowm alaakhir wuxuu ka bilaabmaa wamaa bacda almowt, qofku markuu saa ugu dhinto ka bilow qabri la geliyo ilaa janno iyo naar lagu biyo shubanayo. Baabka lixaad ee u dambeeya waxa weeye baab alimaamati wasaxaaba. Laba masalo aynu sheegnay masaa-isha imtixayna sheekhu kitaabkiisa uu ku sheegay baa kuu soo hoosgelaya oo ahaa kow masalatu alqowl fi saxaaba amba saxaabada iyo fadligooda, iyo masaladii kale aynu ku dhawaajinay ahayd masalatu alimaama wasamci wataacana. Baabkan lixaad hoosgey. Maxaa kuu soo hadhaya masaa-ishii? Yacni masaa-isha hadda aynu sheegnay waa masaa-isha waxa weeyaan ugu waaweyn baabka ictiqaadka ee hoosgelaya abwaabtaynu sheegnay. Idan ahamu alabwaab alatii tudrasu fi baabi alictiqaadi waxaan leenahay waa sittatu abwaabin, wahiya kataali: baabu aliimaan, baabu nubuwaat, baabu aliimaan wa xaqiiqatuhu, baabu alqadar, baabu almacaad iyo baabu alimaama wasaxaaba. Baabu alimaamati wasaxaaba. Baabu almacaad wax kala hamoodin, bayna qowseyn gasho, alyowm alaakhir wey, nacam, wamaa bacda almowt. Maxaa kuu soo hadhay masaa-ishii? Masaa'il dabcan baa kuu soo hadhay. Masaa-isha qaarkood culamada marka ay qaybiyaan ahamu abwaab amba si guud waxa weeye masaa-isha caqiidada abwaabta ugu muhiimsan ba waxay sheegeen, waxay yidhaahdaan mulxaqaat, waxaa la heleeshiinaya abwaabta caqiidada. Marka almuhim waxaan leenahay saddex masala inoo afar masala inoo soo hadhayba. Waxaa kuu soo hadhay masalatu alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar, iyo masalatu annahyi can ahli albidaci walahwaa, iyo masalatu annahyi can alguluwi, iyo masalatu dami itibaaci waxa weye alahwaa aw alhawa. Afarta masalo oo dabcan de iyaguna masaa-isha ictiqaadka si cad ula leh waxa weeyaan iisoo garo xidhiidh. Marka masaa-ishan aynu tilmaanay ee dambe oo ku saabsan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, dabcan waa arrin aada u wanaagsan oo wuxuu xagga dambe dabcan inta badan culammadu ay u dhigaan oo kale In las amro wanaaggii, oo dee wanaaggii waxaa ka mid ah itibaacu sunna, waxaa ka mid ah wanaaggii hadyu salaf in lagu daydo, waxaa ka mid ah dee dariiqoogii in la maro. Wanaagga las amray waxaa ka mid ah dee waxa weye kitaabka iyo sunnada sidii salafka in loo fahmo. Wanaagga waxaa ka mid ah dee in las amro tawxiidkii, in las amro sunnadii. Ha wanahy can munkarna wuxuu imanaya dee bidacii iyo shirkigii iyo khuraafaadkii iyo macaasidii, iyo halka kale dee taacaadkii baa las amraya, wahaakada. Waana arrin Ilahi subxana wa tacala dadka mu'miniinta uu ku ammaanay wey. Markaynu masaa-isha aynu gaarnay sharxi doonaa. Masalada ku saabsan annahyu can ahli lbidac walahwaa, iyadu waa muhimba in halkii munaasibka ahayd oo kitaabka laga dhigan, waa arrin aada u fiican. Mar haddii lagu soo taxay muctaqadka ahlisunna waljamaca, aada ogaatay inay cid kugu khilaafsan tahay hadihi masaa'il, cidda waxaa loo yaqaanaa ahlulbidac, ha ahlulahwaa, waa dadka hawadooda raaci weeye. Idan mowqifka aad ka qaadanaysaa dadka noocaasa ee ka caqiido duwan, nacam, qofka ka caqiido duwan iyo masaa-isha caqiida laysku khilaafsan yahay, waa maxay mowqifka kaaga aadan? Ha mar haddaad qof ahlu sunna aad tahay, qof caqiide qaldan xambaarsan, ad waxaad leedahay Ilaahay yanzil, isna wuxuu leeyahay may, raxmad baa soo degtaan baa amar baa soo degaa. Waxaad aaminsan tahay addoommada inaan addoommada qasbayn, is wuxuu leeyahay may, addoommada way qasban yihiin. Waxaad aaminsan tahay addoommada ficilada ay sameyn Ilahi subxana wa tacala inuu abuuray, oo waxa weeyaan abuurka Ilahay ka mid yahay, isna wuxuu ku leeyahay may, addoommada ayaa ficilkooga abuuranaya. Waxaad leedahay Ilahi subxana wa tacaala waa inaga sarreysa, wuxuu ku leeyahay meel kasta waa jooga. Waxaad leedahay waa dadka dhintay xabaalaha iyo qubuuraha in la dhiso ma banaana, in la nololeeyo ma banaana, in lagu dawaafo ma banaana, Ilahay keligii baa la caabudaya, waxan waa shirki. Wuxuu ku leeyahay may, ha qowliyada diidanta kasoo horjeeda, war waxan waa bidce ka tag, maya. Idan dadka noocaasa ee ka caqiida duwan ee ahlulbidaci walahwaa loo yaqaano, mowqifka kaaga aadan waa maxay? Laabudda in mowqif uu jiro, sooma odhan mayno de. Marka waxa weeye qof kastoo inaga caqiida duwan aynu la fadhiisano, ha aynu la saaxiibno. Ha qofku hadduu wanaagsan yahay waa iska caadi oo kale, waa khata wanaagiisu dee waa baynahu wa bayna rabbihi, soma waxba inagama gelin innaga. Laakiin dee daahirka waxa inooga muuqda ee caqiidada kitaabka iyo sunnada khilaafsan ee uu ku dhacayo uu samaynayo, de waxa weeyaan qofkii talbiis baad ku samaynaysa. Soo ti la yidhi wanaagga ha lays amro, xumaanta ha layska reebo, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih. Haddaad awoodin dee u nasteexa qofkii, laakiin ha la ishuwanaado oo wixii waxa weye ha ishuursanaadaan, arrintaasi arrin fiican maaha. Waxa meesha cadilmayo ka baxaya oo dhan adiladii nusuusta ahayd ayna amraysay in wanaaggeenu is amro, is amarno, xumaanta aynu iska reebno. Qofkii caqiide qaldan sameyn ku baaqaya ee aaminsan ee dadkana uu ku baaqayo, waxaan leenahay war iska daa, loo naseexaynaya, xaqa ayaanu cadaynaynaa, xujadana waan ku ogeynaa. Isaalatu shubha wa iqaamatu alxuja, labadaas marka la sameeyo, haddii uu diido uu ku adkaysto wixii, dee markaa xikmaddu maslaxadu waxay keensanaysaa dabcan dee qofkan si aan loogu aafoobin, ha in ummadda looga digo oo ninkaas waa sunaysan yahay, war caqiidadiina iyo diintiina iyo qiyamkiina ka ilaashada. Salafkuna saasay ahaayeen. Tusaale cadcad oo nool baynu keeni doonaa. Bal ragga madaxda ah waqtigaa joogay, dadka noocan oo kale ah waa intay soo qabtaan bay dili jireenba, wayba tacsiiri, way xidhi jireenba, way garaaci jireen. Maanta waxaa laga yaabaa in lagula yaababa bidca hadda tira nin baa waxa weeyaan wadnuhu bay istaagayaan, war wax maad naga badiisata, maxaad noogu soo hadal qaadaysa? Oo dee nusuusta sharcigaad ka leefi doonta iyo axaadiistay ku soo aroortay. Nacam. Masalada ku saabsan iyaduna damu itibaaci alhawa, iyaduna waa muhim. Qofkii waa in dee waxa weeyaan dadka hawadooda raacaya, itibaacu lhawa la imanaya, waa in ummadda looga digo. Marka hawada in la raacaa dadka waa in loo dhaleeceeyo oo loo sheego mafaasida khatarta ka dhalan kara qof inuu hawadiisa raaco, oo waxa weeyaan xakameynaya uu ku duulayaa baalasha uu ku duulaya waxyiga hadduu noqon waayo, oo qofku sida naftiisu isagu ay u yeedhiso un iyo waxay naftiisu ay u baaqdo un hadduu raacayo, dee waxa weeyaan sax iyo khaladba taasi noocan maa wax gardaamo weeye. Idan aayaad aad u fara badan baynu soo arag waxaan arki doonaa insha Allah oo Qur-aanka kariimka ku jira. Idan aayaadkaas markaa ka warramaya quluwiga oo kale, ka warramaya wanaagga la sameeyo, xumaanta la iska reebo, ka warramaya oo kale, amba axaadiista iyo aathaarta waxa weye saxaabada ka warramaya dadka qaldane ah hawadooda raacay in laga fogaado, laga digtoonaado.
Ka warramaya damu itibaaci alhawa, dee in la dhaqan geliyo soo maaha nusuusta sharciga? Ha, in la dhaqan geliyo oo camal loo bedelo. Oo marka waxa weeyaan qadiyadda masalada ku saabsan hijriga oo kale, qofkan miyaynu ka goosanaa mise waynu la sii saaxiibnaa mise waynu waxa weeyaan waynu iska wadanaa? Maslaxa dabcan keensanaysa, oo markay dee maslaxa keensato loo arko unbay arrintaas dabcan ay iman kartaa. Allahuma ilaa dee qofka haddaan ku dhicin albidca almukafira walciyaadu billah. Marka masaa-ishaan insha Allah bitafsiil baynu sharxi doonaa, waxyaaba fara badan oo dadka iska dhex galay waqtu lfitan oo maanta nololka waynu joognaabana, iyadana waynu caddayn doonaa, waynu sheegi doonaa, iyo mowqifka qofka muslimka ah ee caqiidada saliimka ee saxiixa ah xambaarsan, ee caqliga sariixa saliimka ee Ilahi subxana wa tacala ku rakibay, nusuusta iyo nusuusta sharcigan ka hor imanayn, maxaa la gudboon qof kastoo caqiidada kaaga duwanaada, ka caqiida duwan, caqiida ku qaldama? Waa maxay mowqifkaa ka qaadanaysa? Mowqif intee leeg weeye? Ha, qaar baa la fogeynayaa, qaar baa la soo dhaweynayaa, qaar baa la goynayaa, qaar baa la xiriirinayaa. Marba maslaxadu noocay tahay iyo marba bidcadu qofka uu sameynaya nooca ay tahay. Insha Allah duruusaynu ku dhex arki doonaa. Wa ilaa huna, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.